Kusoo dhawow telefishinka RTN. Bal waxaad nooga warantaa xaaladaha hadda deegaanka Laab iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ka dhacay. Sidee bay wax u dhaceen? Xaggee bayse wax ka bilowdeen?
Walaalow, dhibaato badan iyo xasuuq badan oo dad waaweyn iyo ciyaal iyo dumarba isugu jira ayaa meesha ka dhacay oo dhaawac iyo dhimashada leh. Arrintaas waxaa geystay dad xidhan dirayska Liyu Booliska oo ciidamadii waaga dhoweyd la kala diray ah, dirayskoodii wata oo qoryahoodii wata. Waxaanad og tahay dee ciidamada markii la kala diray qayb walba inay reerkooda oo loo hoyatay, waxay hub iyo diraysba ay wateen. Marka niman isku matalaya ciidamada Liyu Booliska ahaa ee la kala diray ee qaab qabiil u shaqaynaya ayaa xasuuqa iyo dhibaatadaa geystay. Sababtaana waxay ka dhalatay reer webigu meeshuu ku galay kor ooga baxay ayay waxay yidhaahdeen dhulballaarsi baad wadaan. Reerkiina wuxuu yidhi annagu degaankanagii unbaan degannahay, webigii iyo biyaha masiibada unbaanu kor ooga soo baxnay, beerahanagiina waa kuwanaan kor degannahay. Afgaran waagaas markuu dhacay, iyagoo baabuur watun bay reerku u yimaadeen. Odayaashii xaajada u tegey, culimmadii xaajada u tagtay, ciyaalkii iyo haweenkii, adduunyadii meesha ku xaraysnayd. Xabaddu waxay u kala duween markii macnaha qasab aad ku guuraysaan iyo meelaan u guura ma garanayno ay arrintii istaagtay, ayuunbay xabadaan loo kala duwaynin oo si arxan darra ah qoryaha dabajeexa iyo akayga ka dhaca ayay maxaanku idhahdaa ugu fureen.
Ma iyadoo hawshii wadahadalka loo fadhiyo oo reerkan hadda ay dhibaatadu soo gaartay iyo dabcan dadkii dowladda ahaa ee xagga degmada ka socday ay ku wada hadlayaan bixitaanka reerku ay biyobaxda ka soo baxeen iyo meesha ay degeen lagu wada hadlayo, bay ciidamadan iyagu reerka iyo dadka deegaanka ee aagga deganaa ay ku bilaabeen rasaasta iyo xabadda, mise waa is afgaran waagii la is afgaran waayey baa intii lagu kala tegay bay noqotay inay dowladdu xoog adeegsato?
Dabcan markii la wada hadlay degmadii iyo maxaanku idhahdaa gobolka, waxaa dhacday ayagu inay laabteen, ciidamadana ay soo amreen, ay soo dabamareen.
Marka waxaa la isku afgaran waayey reerka dowladdu degmada Beer Caana dabcan ay ka tirsan tahay deegaanka uu hadda wax ka dhacay ee gobolka Shabeelle ama gobolka Goday siduu dadku ay u yaqaanaan. Maamulka iyo dadka deegaanku ma waxay isku afgaran waayeen dadkii maamulka iyo degmada ka socday waxay dhaheen meesha ka guura oo dhulballaarsi baad wadaan, deegaanadiinni iyo halkii aad deganeedeen ku laabta, iyo dadkii deegaanka oo yidhi webigii baa nagu soo baxayoo sidaas darteed meesha kuma laaban karno, darteed baa intii la isku afgaran waayey bay ciidamadani markaas loo soo diray si meesha looga raro?
Waxa weeye waa sidaa. Waxa weeye reerkani biyuhu ka baxay asaalatanba dhulka ma leediin, meeshii aad marka hore deganaydeen mooyeene meel kale ma degi kartaan. Dhulku waa dhul Ogaadeen, waa dhul Tolomoge, idinkuna Sheekaash baa tidin. Sidaasay toos ugu hadlayaan.
Waan garta. Ma maamulka degmada Beer Caano, ma maamulka degmada Beer Caanaha sidaas uga hadlaya afkaas, mise dadka deegaanka laysla wada dego?
Wax qabiil ah oo qabiilnimo ku socda oo reerkaa u yimid oo odayaasha iyada u yimid oo wada hadallayba ma jiro. Haddii laga tegi waayo way u dacwoodeen sidaan malaynayno, ayaga weliba waa male. Marka ajenda waxaa jirta reerkan inay macnaha meelaha webiga ah siilkiisay biyaha ku galayaan mooyeene meel kale uusan degi karin, dhul kale aan loo ogolayn, si yacni midab sooca darteed. Arrintuwaas meesha waxaa weeyaan halkaasay arrintu u dhimanaysaa horta.
Dhankiina ma la oran karaa idinka laftigiinu dhulballaarsi baad wadaanoo meeshii haddiiba ay dowladdii iyo degmadii ay tiri meeshan ma degi kartaan, dib ugu laabta webigii, inaad idinku laftigiinu halkaas ay dagaadee ka muujiseen ma u ekaanaysaa, mise waxaa idinka runa meel loo laabtay inaysan jirin?
Maya, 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 taa waa horaan ka qanacnay.
Jayga hadday tahay baa la odhan lahaa meesha meel ku quman oo jayga. Horta meesha reerka lagu laynayo iyo meesha jaygu uu maro 7 kilomitir bay isu jiraan, wax isu dhow ma ahan. Meeshan waa dooxa korkiisa, waa dhul daaqeen besa, meel ay horumar iyo magaalo iyo ka suuroobaysa ma ahan. Reerkuna biyahan buu u soo baxay. Waa horaanu ka qanacnay horumarka ama waddooyinka ama magaalooyinka laga dhisanayo oo nalagu diiday. Meeshaa meesha ku quman oo Birta Dheer la yidhaahdo waa nalaga raray. Meel ka sokaysa oo la yidhaahdo Gododruwaaga waa nalaga raray. Ilaa saddex masaajid meel Bilcilka la yidhaahdo oo Laab ka koraysa waa nalaga soo raray. Meel Dhuyac la yidhaahdo dad baaba ku dhintay iyaduna hadda ka hor. Maxaan ku idhahdaa, wax daagaamayna iyo wax horumara iyo wax xuquuqa oo reerkani hadda uu diyaar u yahay ma jiro, waayo horay ayuu ooga qancay. Waana arrin xidhiidhsan, maxaan ku idhahdaa, degmadana xukunta ilaa heer deegaan oo ah jiingadda Laab ku taalla inaan jiingad kale aysan reeca guduudeed ku darin. Dhulkuna uu dhul Ogaadeen yahay. Qoys walbana meesha hadda lagu yaqaana ee uu beertiisa u degan yahay meel aan ahayn uusan degi karin. Arrintu saas weeye walaal. Ee annagu wax dhulballaarsi oon samayn karo la haystayaal baama nahay baa dhulkaba nalagu dul leeyahay oo annaga nalagu dul leeyahay. Waraaqaha hadda xafiiska madaxweynaha ku qoran, ku dhegan derbiga, waxa weeyaan waxaa ku qoran Laab Tolomoge yaa ku qoran. Sideedaba waa arrintu sidaas.
Laab Tolomage ma waxaad ka wadaa waxaa iskale baa ku qoran warqadaha xafiiska madaxtooyada ka soo baxay in Laab iyo deegaankaasi uu Tolomage qabiilka la yidhahdo uu leeyahay?
Kama soo bixine. Xafiiska madaxweynaha markaad gasho, jadwalka derbiga ku qoran ee gobollada iyo degmooyinka iyo dhulka lahaanshihiisa ay ku qoran tahay yaa waxaa ku qoran Laab Tolomoga iskale.
Waan gartay.
Arrintu marka halkaasay cuskisiisan tahay. Dadkan marka qoys walba meeshii lagu ogaayo beertiisa uu u deganaa meel aan ahayn inuu walow reeguuraana ha ahaatee ood ka gooyaan la ogolayn, inuu maxaanku idhahdaa xuquuq ama horumar helaan la ogolayn. Magaalada Laab ee ay ku had ya jeer ku andacoodaan hortanay dhisantay intuu Ogaadeen hurday, meel aan ahayn inay macnaha walow maqaayad gabadha shidaysana laga shidayna ogolayn. Ujeeddadu waa sidaase, wax dhulballaarsi oon wadno iyo wax dhulballaarsi oon wadni karo ma jiro, ma jiro walaalo, waana ka qanacnay taa mar hore.
Hadday marka sidaas tahay, maamulkii Goday iyo sidoo kale kii degmada Beer Caano ee idinku yimid halka aad hadda ku sugan tahay, idinla hadlay, idinla fadhiistay ee yidhi dib u guura, ma u xaqiijiseen wax dhulballaarsi ah inaydaan idinku u soconin, keliya inta biyobaxadu ay socoto un aad deegaankan iyo meeshan cusub eed hadda degteen aad deganaanaysaan? Maxayse idinku jawaabeen?
Haa, taas waa waxa uu reerku ku hadlay ama odayaasha meesha hadalka ka qayb gala ay ku hadleen, wax deegaamayn la yidhaahda inaanaan u jeedin. Waanaad ogtihiin inaad waa horeba dhulkii deegaamaynta ku habboonaan naga samriseen. Maatada iyo adduunyada iyo haweenka ayuun baanu biyaha kala soo baxnay. Beertanadiina waa kan 3 kilomitir buu webigu noo jiraa. Halkan dabeeradhaankaanu degnay, beertanadaanu halkan ka tabcan, wax deegaana maynoon u soconnona ma jirto. Sidaas nagaga raalli ahaada ayay yidhaahdeen. Maamulka Beer Caana qayb ka mida ayaa si cad waxay u yidhaahdeen dhulka idinku melidiin, waxaa iskale Tolomagaa iskale, idinkuna waa iska degantihiin uun. Qof waliba meeshuu beertiisu ay tahay ee lagu yaqiinay kama bixi kara, kamana soo bixi kara yidhaahdeen. Qaarra waxay yidhaahdeen maya, siyaasad baad wadaanoo inaad jayga ku dhadhawaataan oo aad deegaamayn baad ujeeddadiina hoosta idiin taalla, mana laydinka yeelin, waad noqonaysaan bay yidhahdeen.
Arrintaasi idinka laftigiina marka ma idinku jirtaa in hadalkoodu uu wuxuun ka jiri karo oo inaad deegaameyn cusub wadaan ood xagga jayda iyo xagga bannaanka iyo xagga waddooyinka aad rabtaan inaad usoo dhawaataan, ma jirti kartaa?
Maya, maya, maya walaalow, taasi waxaan ka qanacnay. Saddex masaajid Oo aan jayga ku dhisnay waa la dumiyey hadda ka hor. Wax masaajid dumiyor ayaga in anu weligeyba ma arag. Reera degay oo markii dee dadku jayga usoo baxayey ee xuquuqaha la qaybsanayey ee horumarinta laga qaybgalhayey aanu dedejinnay, waa la wada raray, webigaa lagu wada celiyey hadda ka hor. Webi ku-celintu maanta ma bilaabanin, hadda ka hor bayna soo martay. Reerihii aan jayga usoo saaray oo dhan webigaa lagu celiyey. Marka waa dhulka malidiin, qoys walba waa noo tirsan yahay, meeshii aad deganay uu qoys walba deganaa kama guuri karo wey.
Waan gartay. Ugu dambayntii, markii ay ciidamada, sida aad hadalka ku sheegtay, ee maamulka degmada Beercaano ay soo direen ee aad sheegtay inay yihiin ciidamo shaarka Liyu Booliska gashanaa, ee ay reerkii yimaadeen, ma iyagoo wax wada hadala iyaguna dhankooda ciidamadu aysan furin bay dadkii xabad ku bilaabeen?
Nimankaasi military la fasaxay waa taqaanaa oo amar la soo siiyey. Habeen hore ayay waxay yidhaahdeen rag culimaa iyo maxaan ku idhahdaa rag odayaala ha noo yimaadaan baa la yidhi. Wakti maqribku ay ahayd aanu wada hadalle. 14 nin oo qaybna ay culimo tahay, laab lagaba soo qaaday oon ayagu meeshaba joogin oo wada hadalka ay codsadeen ee culimada darteed loo geeyey ay tahay, qaybna odayaal wadahadalka u fadhiyey ay tahay oo wax yarba ku jirin oo dadkii talada hayay ama diinta hayay ay yihiin, iyay dhaheen hanaloogu yeedho. 14 nin baa u tagtay meeshay hadal ka sugaayeen. Qoryo bareemo la yidhahdun baa intii lagu wareejiyey baa baabuurkii qasab lagu saaray. Waa habeen hore way xidheen, gobolka station booliska gobolkay geeyeen. 14-ka saasay ku xidheen. Waagii ka baryey, waktiga dadka islaamka uu aadaamo, ayay reerkii iyo raggii fadhiyay weerar ku qaadeen. Waa shalay aroortii, maya, waaba xalay, xalay habeen hore maana, istakfirullah, waa xalayto saaka weeye markayay weerar ku qaadeen. Markay weerar ku qaadeen, dad jiijiifan bay bul la dhaceen. Dadkii wuu argagaxay. Markuu argagaxay, dadkii reerka lahaa, weliba haween bay u badnaayeen, unbaa Allahu akbar yiri oo dhagax iyo waxbay tuurtuureen. Rasaas baa loogu jawaabay. Dadkaasi sidaasay marka afar nin bay xabadi ku dhacday, dad badanna weyn la bureeyey. Qaybtii hore saasay ku dhacday. Annagu dhaawicii baan soo qaadnay, kolka hore laab baan keennay.
Intaada halkaa dhaafin, dhimashadu waa afar qof baad sheegtay, dhaawacuna meeqo qof ayuu gaari karaa?
Dhimashada hadda waxaa la xaqiijinaya shan qof baan kuu sheegay, dhaawacana ilaa 20 baa la sheegayaa. Anu ma wada araga, laakiin 20 nin buu dhaawacu ayuu joogaa. Saas weeyaan.
Waan gartay. Marka ay dhibaatadaasi dhacday, dhimasho shan qof gaaraysa ay ciidamada, sidaad hadal ka dhawaajisay, ay dileen, sidoo kalena dad 20 gaaraya ay waxyeelo dhaawac kala gedisan iyagana ay u geysteen, maamulka kan Beercaana markii laga tago, kan gobolka ee Goday ama Shabeelle laga xukumo, wax war ah oo warcelina ma ku celiseen in la idinsoo weeraray, dadkiinniina la laayay? Maxaadse kala kulanteen?
Waxa weeyaan maamulka Goday ama Beer Caano waanu kala helay. Wafti baa idiin imaanayay nagu yidhaahdeen, sida nin lalahaa waa commishinka New Booliska iyo wax kamida qoladan kamaneega sheeganaysa ee gobolka. Waanu idiin imaanaynaa way maanta duhurkiina yidhaahdeen. Odayaal iyo dad noosii ururiyayna yidhaahdeen. Annaguna waa yahay baanu nidhi. Dhaawiciina waan qaadnay. Afartii nine saaka ahayd waxaan geynay isbitaalka. Laba nin hadda waaba lagu qalay oo way ildaran yihiin baa la sheegayaa. Marka meeshii aanu sugaynay inay naloo yimaado ama bal masiibadan dhacday ay arkaan, maadaama ay meesha xukumaan, maxaan ku idhahdaa, ama yacni aan wada hadallo oo wax isweydiinna aan rabnay, 11-ka saac ama 5ta galabnimo laba baabuur oo FSR ah oo kuwii Liyu Boolisku isticmaali jireena oo baabuurkiiba oo askari 100 askari qaado oo tifaa meeshii timid. Markay baabuurta ka daateenna, Ciddii oo soo xarxaroonaysa iyo odayaashii iyo qabiilkii raggiisii oo meeshii fadhiya oo maxaan ku idhahdaa kala saa isaga fadhiya ayuunbay weerar iyo risaas qaadeena, ma aynan hadal wax la yidhahda qaadin. Kuwan gobolka sheegaysidna dee waxaa la yidhi walaalow ninku dilay harkuguma jiidaa la yidhi. Ma aha niman arrintaa ka hadlaya. Marka ay leeyihiin aan wada hadallana waa way noo afuufayeen uune, ma ahaan ma runa kamaysan ahayn. Hadday run ka tahay meeshay weerarka naga soo gelinayaan way noo iman lahaayeen. Marka waxa weeyaan waa dadka arrinta wata. Meydkii xitaa way qaateen oo beercaani iyo meelo daran bay la aadeen. Marka saas weeyaan arrinta oo waan la hadalnay, wayna nala hadleen, weerarun bayna noo soo dabamariyeen ballantii aan dhiganay.
Marka sida hadda hadal ka dhawaajisay, dadkii askartan dambe markay timiday dad bay qafaasheen oo ay deegaankan Laab ay ka kaxeeyeen, sidaad ku dartayna meydkiina way qaateen. Marka meydkii iyo dadkii kale ee ay qaadeenba ma beer caanay geeyeen mise Goday baa loo sii dhaafiyey?
Waxa weeyaan dadka xabad bay ku bilaabeen ee qafaalasho mayna bilaabin. Xabad ka bacdi bay dadka yay qaqabteen, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay mooyeen iyo wixii cararay mooyeen way qaqabteen, rag iyo dumarba. Meydkii iyo maxaan ku idhahdaa dhaawicii iyo ilaa halka saaca habeennima caawa ay meeshii la fadhiyeen. Baabuur bay dalbadeen, ilaa 60 nin ayay ka qaadeen meesha oo fayow. Waxay kaloo qaadeen ilaa 10 dhaawaca iyo meydkii meesha yiilayba way qaateen.
Ilaa iyo haddana meel ay geeyeen wax wara kama haysaan?
Meydkii markay Beercaana degmada geeyeen, daduun dadku Soomaalidu isir iyo abti abti iyo waxbay iswadaagaana, dad ehela oo Tolomagaha un ka mida yaa wadahadal oogu fadhiistay. Marka waxaa la yidhi meydkan keenaa la yidhi, hadda ninna ma aha meydkan. Waxay dhaheen idinku aasa oo naga qaada, ma aasayne ambalaasta ha nala siiyo, dadkii meydkan lahaa baan u geynaynaa, waana ayagaana xabaalan, ayagaana ku samree keenay yidhaahdeen. Waxaa nalagu leeyahay arrintaa way ka ogolaadeen annaga, laakiin wax noo yimid weli iyo waxaan jidka kusoo jiroon ognahay ma jiraan.
Iyagu labada qabiil ee meesha wada degaayey wada hadalkooda ee xaguu ku dhammaaday, xaguu ku dambeeyey?
Waan kuu sheegay wax qabiila oo meesha reerku suu u degay oo Tulumagaha qola reer Qaasin la yidhahdaan noogu degmo xigta, wax qabiila oo noogu yimid oo wadahadal aan ka furay oo meeshan maxaa usoo degteenna yidhi ma jiraan. Dhul ilaalin unbay ayagu ahaayeen, gobolka iyo degmada unbay ayagu u dacwoodeen, laakiin annaga si muuqata intay noogu yimaadeen wax wadahadal oon ka wadaagnayba ma jirto.
Marka waxa weerarka idinku soo qaaday ee idinla hadlayey iyo sidoo kale waxa idin laayeyba, sidaad hadal ka dhawaajisay, waa dowladda iyo ciidankeeda un ee ma jiro wax qabiil oo idinsoo weeraray.
Waa dowlad, dadkan dowladda isku sheegaya iyo ciidamadooda waaga dhaweyd la kala diray weeye, nin walba reerkooda u hoyday weeye, waa qaybtii ayaga ka dhalatay weeye.
Dowladda kore iyo kililka ama deegaanka wax war oo aad gaadhsiiseen dhankooda ma jiraan?
Waxa weeyaan walaalow, annagu dad shacab aanu nahay, dowladdu waad og tahay, nimankii waddankaba Ogaadeen iyo oola baxaybaa majority iska leh. Waan ku cabannay, wax walba waan u sheegnay intay qulquladu socotay, heer xafiis cabasho, heer wasiiro, heer hoggaan nabadgelyo, heer madaxweyne, arrinta iyadu way gaadhay, wax jawaabayna soo siiyeen ma jirto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.